Nin Soomaaliya waxaa la yidhi aabihiis wuxuu ku yiri, aabihii wuxuu ku yiri ayagoo geel baadiya doonaya, "Aabbo, kulula meeshu, wadada kulula." Marka wuxuu yidhi, "Geelayagii baa maray." Waxaan raggu ogeyn dumarkuna u baahan yahay, yacni baahiyaha dumarka oo aan raggu ogeyn. Mathalan marka dhiiggu ku dhaco gabadhii saaka a ka tagtay oo aad xabiibi iyo xabiibi ku kala tagteen oo macasalaama ku kala tagteen.
Ustaadii, mowduuc dhan baa waxaa uga hadashay masayrka. Bal warbixin naga sii mowduucaasi wuxuu ku saabsan yahay.
Wallaahi runtii masayrku waa wax iska dabiici ah. Ka hadli mayno marka midka oo isqulubka ah. Mid waxaa jira oo iyadoo aan ninkii haween kale guursan ama haweentiiba ay nin keliya u bannaan tahay aan loo ogolayn nin kale aado, isku dhaca labada qof. Marka kaa ka hadli mayno, ugana hadli mayno buugga dhinacan maareynta masayrka. Marka dhinacaan ka hadlayna waxa weeye markuu yimaado guur labaad ama saddexaad ama afaraad. Marka wax Ilaahay abuuray oo gabadha ka imaanaya oo dabiici ah oo makhluuq oo dhan lagu abuuray waaye. Libaxyada isku dila waa aragteen, xayawaanada kale isku dila. Ilaahayna waa baneeyey iyadoo xanuunkaasi jiro baa waxaa loo baneeyey xikmado Ilaahay og yahay in ninkii haween labaad guursado, mid saddexaad guursado, mid afraad guursado. Shuruud baa lagu xiray. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ah nimanku aayadda dhanka banayntay ka adeegsadaan, laakiin dhinaca xadididda oo ah fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan ma keer gareeyaan. Marka si la isugu miisaamo mowduucaas, ragga haddii Ilaahay kuu roon yahay loo wacyigeliyo, dumarka loo wacyigeliyo, maareynta masayrkaan u bixina. Marka waxaan kaga hadalnay xikmadaha Ilaahay subxaana watacaala arrintan u baneeyey, intaan ka ognahay, in kaloo aan ogeyn baa dhici karta. Waxaan kaloo kaga hadalnay haweenta wax la gudboon. Waxaan kala hadalnay oo aada uga hadalnay ninka hawshaas keenay, siyaalaha laga doonayo, dariiqada la rabo inuu qaado, waxyaalaha la rabo in la iska ilaaliyo. Waa sidaas, walaal.
Maxaa la gudboon marwada ama gabadha laga masiiriyey?
Haa, gabadhaa runtii tala badan baa u taalla. Koo waxaa la gudboon horta mawduuca inay aqbasho, waa aysan reerkeediina iska dumin, dhibaato kaloo weynna uusan ku sababin oo shaydaanku uusan u hargalulin. Gabdhaha qaar baa ninka dila, kow kaga siiya, qaar baa guba, qaar baa reerku ka dumaa, qaar baa dadka kala dhibaateeya, qaaraa wax sixira. Marka mawduucaas shaydaanku xanaaqa uga faa'iideysanayo inay meel iska dhigto mawduuca, horta inay aqbasho. Waxaan kaloo ugu yeeraynaa inay Ilaahay isku xirto oo mawduucaas Ilaahay ka kaashato, dikriga Ilaahay badiso, salaadaha badiso, ninkeeda inay ku booriso inuu cadaaladda ku dadaalo, inay ku talagasho inay qeybteeda tartan uga hesho oo aan iyada gabadhii cusbayd meesha ka saarin, inay aragto mawduucaani mawduuc loo saman yahay uu yahay oo aabbaheed markuu guursaday reerka labaad say ugu faraxday, wiilkeedu markuu guursaday ama guursan doono, eheliyadeedu nin walba markuu reer soo siyaadiya say ugu farxi lahayd, in ninkana bini aadam yahay, waxyaalo badan oo duruufa ku keeni karaan inuu guursado, waxyaalo badan oo Ilaahay jideeyey ay jiraan. Hadday wax uun gafar ninkeedii ku aragta, si usluubaysan inay uga hadasho, mawduucan ay waqti siiso. Waxay u badan tahay ko sanad, laba, saddex inuu iska soo dego oo iska qabowdo oo xaaladeedu iska degto.
Maxaa sabab u noqda in dumarka lala guursado?
Wallaahi asbaab badan bay noqon kartaa, asbaab badan. Waxyaala mathalan gabdhaha qaarkood ayagaaba keena sababta. Mathalan ninkii baahiyihiisii oo dhan buu gurigii ka waayey, intii baahiyooda uu lahaa. Marka baahidii marka meeshii xaaraan lala aadi lahaa, ragga qaar xalaal bay la aadaan. Mathalan waxaa jira dhaqaalaa yimid siyaadaah oo kale, ninkii wuxuu arkay inuu xoogaa Ilaahay u kala furay oo gabar kale cidlo taagan oo maarayn karo, qoys ka dhigi karo.
Mathalan waxaa imaan karoo kale raggii loloodka ahaay oo dhan baa barashar ku hayo oo wada guursaday, labo iyo saddex iyo guursaday. Marmar barasharku wuxuu ka yimaadaa faamilkiisa laftigiisa, dhahaa war islaantan kaliya iska ag fadhiyine, guurso, oo hawshii ay soo diyaariyaan. Marmar gabadha laftigeedaa sabab u noqoto oo kula kaftanto oo ma iska guursatid oo iyadoon daacad ka ahayn. Marka siyaalo badan baa ku yimaada, hal wada kuma yimaada guur.
Mawduuc waxaa jira u bixisay waayihii masayrka Firdowso.
Aad iyo aad.
Mawduucaas muxuu ku saabsan yahay?
Fardowso runtii waa gabar aqoon-yahan oo runtii Fardowsa Cabdulqaadir aad qof caan ah oo waxay caan ku noqotay buug bay ka qortay masayrka, waxayna gaar uga sheekaysay oo buuggaa ku kalifay duruufta masayrka oo iyada laftigeeda soo martay. Qof aan isku fiicannahay oo runtii aqoon-yahana oo iskuulla maamushay oo arrimo kaloo ijtimaaciya maamushay oo heer master kolley aan ku ogaa, inay dictora qaadatana aana hubin. Qoftaas iyadaahi waxaan goobjoog u ahaa dhacdadaas iyo buugga ay qoreysay iyo baan inta aanan buuggan qorin aan buuggeeda wax ka saxay oo wax ka arkay. Marka qaybihii ugu muhiimsanaa ayaan cutubkan masayrka buuggeeda ka soo qaadanay, anoo weliba dadka ugu yeeraya, gabdhaha weliba iyo ragga labadaba, inay buuggeeda akhriyaan. Laakiin annagu waxyaalo yaryar aan ka soo qaadanay, qaybo toos ahoo qoraalkeedii ah baan ku soo darnay buugga. Waana runtii qayb laga faa'iideysan karo. Maamadaas ama aqoon-yahankaas, gabadhaas quruxda badan oo runtii shaqada quruxda badan qabatayna, waxay role model u noqon kadhaa ama ku dayasho u noqon kadhaa gabdho badan oo Soomaaliyeed. Mawduucaasna way ka guuleysatay, say uga guuleysatayna meesha ku qorto.
Sidee loo maareeyaa masayrka ama loo yareeyaa, taladaada?
Masayrka dabcan horta wuu jirayaa. Ninka hor sidiisaba inuu aqbalo radulficliga gabadha ka imaanaya, taa waa qodobka koobaad. Ninkii hadduu gabadhii la guursaday, waa inuusan dalbin guurka ka hor siday ahayd bay ii ahaato. Maxaa mawduucan iyada ka quseeya? Ilaahay baa baneeyey. Mawduuca sax maaha. Sax, Ilaahay baa baneeyey, laakiin wax kastoo Ilaahay baneeyey consequences ama waxbay keenayaan. Marka wixii ay keeneen waa in la aqbalo. Ilaahay hadda dadka muslimiinta wuxuu ku farad yeelay, waajib uga dhigay, haddii diinta iyo dalka iyo dadku khatar galay, inay jihaadaan, kelmadda Ilaahay kor inay yeelaan, inay u jihaadaan. Marka waxbaa ka imaanaya maalintii la jihaada. Haddii nin dhinto, hebel dhinto, hebel dhinto, muxuu u dhintay qofku ma dhihi karo, maxaa yeelay waddada la qaadaa sidaa ahayd. Nin Soomaaliya waxaa la yiri aabihiis wuxuu ku yiri, aabihii wuxuu ku yiri ayagoo geel baadiya doonaya, "Abba, kulula meeshu, waddadu kulula." Marka wuxuu yiri, "Geelayagii baa maray." Marka kulaylkan waxaa keenay arrintii aad ku tillaabsatay. Marka ninku inuu isweydiiyo kow, intuusan ku tillaabsan, inuu arrinta aqbalo. Labo, gabadhii inuu ka ilaaliyo wax kaloo culays ah. Culays baa haysta, culays dhaqaale, culays canaan, culays garnaqsi, culays la garatan, waxaasoo dhan inuu ka ilaaliyo. Saddex, qodobka ugu muhiimsan, inuu ku dadaalo 100% cadaaladda, oo gabadha cusub oo timidna cadaaladda xaqeeda ka hesho, gabadha horena ay cadaaladda xaqeedii ka hesho. Waxyaalahaasaa lagu maarayn karaa oo fududayn kara culayska.
Waxaa jira baahiyaha dumarka aysan raggu ogeyn oo waxyaabaha khilaafka keena uu ka mid yahay.
Runtii daraasad kale oo gabar Masaariya qortay weeyaan u malaynaya, iyadoo dheer oo Carabiyay waxay ku jirtaa netka. Waxaa la yiraahdaa baan u malaynayaa "Maa laa yudrikuhu rijaalu wa taxtaajuhu nisaa", waxaan raggu ogeyn dumarkuna u baahan yahay, yacni baahiyaha dumarka oo aan raggu ogeyn. Marka runtii qaybaan ka soo qaadanay, qaybahaasna waxay wacyigeli u yihiin ragga, waa qaybo ku socda ragga. Dumarkii de ayagaaba ogba baahiyahooda, ayagaa qaba.
Mathalan marka dhiiggu ku dhaco gabadhii saaka a ka tagtay oo aad xabiibi iyo xabiibi ku kala tagteen oo macasalaama ku kala tagteen, baa waxaa imaanaysaa fiidkii ama casarkii ama duhurkii iyadoo geesale oo xanaaqsan ama dhiban ama wejigeedii bedelan yahay. Marka meelaha lagaga soo geli kara waxaa ka mid a in dhiiggii ku dhacay caadada. Waxaa ka mid a in walacday oo walac kusoo socday uu maanta active noqday. Marka baahiyahaas waxaa ka mid ah haweenku inta badan xagga caatifadda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dareenkooda inay muujiyaan iyo farxadda iyo boohinta iyo waxyaalahaas way kaga duwan yihiin ragga. Marka ninkii almuhim ugu warkaas haddii la khulaaseeyo waxa weeye ninku inuusan gabadha u gashan okiyaalaha nimanka, uusan dee ninka ula macaamilin, gabadhuna inaysan ninka ula macaamilin sida gabdhaha, oo labadan qolo waxbay ku kala duwan yihiin. Ilahi wuxuu yidhi walaysa dhakaru kal unthaa. Marka meelo lagu kala duwan yaho badan baa jira. Waxaa jira waxyaala xataa iyadoo rag iyo dumar aan lahayn dadku ku kala duwan yahay oo dad ahaan loogu kala duwan yahay. Dadka qaar baa samci la dhahaa, dad baa basari la dhahaa, dad baa qofba sibuu wax ku qiimeeyaa, dadaa dareenkooda oo dhan iyo farxadooda oo dhan indhaha ka qaata oo raba wax walba in la qurxiyo. Dad baa inta badan caqliga ku qiimeeya oo waxaan in koob ubaxle wax loogu keeno iyo in bakeeri wax loogu keeno iyo in caag wax loogu keeno ay isugu mid tahay. Marka arrimahaasuu ka hadlay kolley waa daraaso aan anagu lahayn, asalkii gabadhaa qortay, laakiin aan Soomaalida usoo dhaweynay, runtiina aada u faa'iido badan.
Muddooyinka u dambeeyey furniinka Soomaalida aad u badanayaa. Maxaa sabab u ah?
Wallaahi horta qeyb waxaa ka mid a burburkii annaga nagu dhacay oo Soomaaliya oo dhan ku dhacay. Ummaddu way burburta. Marka burburka cidna kama badbaadin, ilaa gunta ayaa burburay. Akhlaaqdii baa burburtay, dhaqaalihii baa burburay, noloshii baa burburtay, ishaysigii bulshadu ishaysatay baa burburay, dadkii baa kala hayaamay. Ummad awad iswada ilaashato oo community oo isku xiran oo qoys qoys isaga warqabtay ahayd waa la kala tegey, waa la kala dheeraaday, waa la kala safray, baahiyaa yimid. Horta taas waa midda koobaad. Midda labaad, bulshadayadu waxay u badnayd bulsho miyi ka soo jeeda. Qaalibiyadu miyi baan ka soo jeednay. Dadka magaalooyinka ku dhashay waa dad yar. Anugu hadda magaalaan ku dhashay, aabbaha iyo hooyaday labaduba miyi bay ku koreen. Odagaa soo horeeyey, Allah u naxariisto, kadibna ayadii miyi jirtuu soo kaxaystoo soo guursaday. Marka qoysaska Soomaaliyeed berigii miyiga ay joogeen, arrimaha qoyska masiirkooda waxaa gacanta ku hayay odayaasha iyo xeerbeegtida dudada iyo beesha. Ayagaa go-aanka gaadi jiray reerka inta badan. Reerka xataa haddii ninku fududaado, hadday isdagaalaan, haddii dhib dhaco, haddii gabadhu carooto, ama qoyska labada reer baa labada qoys oo reerka xaliyi jiray, ama xeer beegtida iyo odayaasha loo saari jiray haddii xaaladdu culus tahay. Nidaam bay lahaayeen. Dadkii magaalooyinka ay soo galeen. Weli marka bulsho ahaan magaalooyinkii ma aana magaaloobin. Mathalan bulshooyinka magaaloobay oo kale oo nala midka ah oo muslimiinta ah oo intaasoo qarni magaalooyinka deganaa, nidaamaa jira ee ilaaliya. Mathalan dalalka qaar waxaa la igu yiri maba ogolaba wiilkii gabadha qaadigu inuu isku meheriyo ilaa qof walba la yimaado certificate ama shahaado cadaynaysa inuu ka haysto tababar arrimaha qoyska. Marka wacyi xumadaasi qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo ka mid ah duruufaha kale oo dhaqaale iyo duruufaha kale oo jira. Marka ma yara arrintaas, qoys burburku waa badan yahay, waana sababaha igu xambaaray buuggaanu ka mid yahay.
See loo yareyn karaa?
Waxaa loo yareyn karaa in wacyiga la dhiso, wacyiga dadka in la dhiso. Waana sababta buugga igu kaliftay in la sameeyo oo dhalinyaradu sameeyaan weliba jamciyado ka shaqeeya arrimaha qoyska, in dowladdu usoo jeesato oo nidaamyada maxkamadaha iyo dowladaha lagu daro qoysaska way ku jiraan, xoog la saaro oo la sameeyo maxkamad khaas u ah arrimaha qoyska.
Waxaa ka mid ah culimmadoo kale iyo dacwada iyo masaajidda in nashaadaadkooda dacwiga lagu daro arrimaha qoyska, nadwooyin laga diyaariyo. Qeybo ka mid a kolley dacwadu way ballaaran tahay, arrimo badan bay culimmadu ku mashquulsan yihiin, laakiin qeyb qoyska lagu daro. Goobaha waxbarashada, jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe iyo macaahidda iyo inay samaystaan qorshayaal ay qoysaska Soomaaliyeed ugu talagelayaan, ku wacyigelinayaan, ugu yeerayaan. Ma ahan keliya arrimaha waxbarashada iyaga iyo ilmaha kala dhexeeya keliya inay kala hadlaan. Maxaa yeelay qoys ilmo bad qaba ama qof bad qaba wuxuu kuu imaan karaa markii qoysku bad qabo ama qoysku caafimaad qabo. Marka dariiqadaasaa loo mari karaa. Allaha noo soo jeediyo.
Way dhacdaa, haddayse dhacdo in furniin dhaco, maxaa la gudboon dadkaasi qoyskaa burburay?
Furiinku horta waa inuusan noqon meesha ugu dambeyso qoysku ku kala tago. Marka hore oo haddiiba laga maarmi waayo, horta waa in furiinka weliba ninku waa inuu xarigiisa haystaa oo isku dayaa intuu awoodi karo inuu carabkiisa ka ilaaliyo. Haddiiba marka daruura timaado, waa inuu ka dhigaa furiinka rajciga ah, furiinka la isku noqon karo. Gabadha waa inaan guriga laga saarin intay cuddada ka baxayso, gurigeeda waa inay ku cuddo tirsato. Waa in xilliga loogu talagalay shareecadu ugu talagashay la isfuraa, oo ah gabadhiyo dhiig ku dhacay oo daahir ah, oo daahirkiina ninkii uusan ugu galmoon, xilligaas waa in la furaa. Haddiiba xoogaa lahasha a dhacdo oo ama ninkii soo rujuuco ama gabadhii soo rujuucdo, in la isu soo dhoweeyo oo la is aqbalo. Dadka ku hareereysan oo qaraabo ah, noocay doonaan ha ahaadeen, inay ku dadaalaan qoyskii inay isku celiyaan intay isku celin karaan, inay ku dadaalaan inay shaydaanka meesha ka fogeeyaan intay suurtagalah. Arrimahaasoo dhani waxay yareyn karaan mushkiladda furiinka ka imaanaysa. Haddayba dhacdo marka oo lasoo noqon waayo ama dhinac ku adkaysto, waa in la iscafiyo, waa in ilmihii si fiican loo wada karsado, waa inaan maarata cadaawa meesha imaan, waa inaan dadkii la isku dhibin, waa inaan burburkii kale oo dhan in la iska ilaaliyo. Haddii labada qof iswaayeen, in dhibaatooyinkii kale meesha laga saaro. Waayo inahaasaan ka xusi karaa intaan ka xasuusto.
Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi maanta aan la yeelanay Sheekh Axmed Dheeli oo ka warramaya arrimaha qoyska. Sheekh, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Baaraka Allahu.
Shiikhu dhowaan buu wuxuu soo bandhigi doonaa buuggiisa Hilinka Guurdoonka iyo Hagaha Qoyska. Insha Allah kasoo qaybgal wanaagsan. Sheekh, aad baa u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aana siisay.
Baaraka Allah fiikum. Baaraka Allahu fiikum.